Haweeney reer Urdun ah ayaa saabuun kasoo saarta caanaha geela, taasoo ka mid ah waxyaabaha ugu caansan oo ay isticmaalaan dadka reer Urdun. Lara Aldidi waxay tilmaamtay in faa'iidooyinka badan ee caanaha geela ay ku hogaamisay inay u doorato inuu yahay maadada ugu weyn ee saabuunta ku jirta, iyadoo sharaxaysa ay sheegtay inay ka kooban tahay fitamiin C 3 jeer ka badan caanaha lo'da marka loo eego hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee FAO. Waxay bilowday Lara inay guriga kusoo saarto saabuunteeda, taasoo ay ugu magac dartay Aromatic Lol, ka hor intaanay ku ballaarin aqoon isweydaarsi madax bannaan oo ay markii dambe aasaastay. Waxay xaqiijisay in tijaabada caanaha geela oo ay ka farsamayso saabuunka uu yahay kii ugu horreeyay noociisa ee lagu soo bandhigo gudaha dalka Urdun. Inkasta oo caanaha geela ay adag tahay in la helo, haddana uma sahlana sida caanaha lo'da, ayay hadalkeeda raacisay Lara. Baahida weyn ee loo qabo wax soo saarka ayaa dhiirigelisay gabagabada qandaraasyada wax soo saarka ee warshadaha ku baahsan boqortooda Jordan. Lara waxay hadda soo saartaa qiyaastii 4000 oo saabuun ah bishii, kuwaas oo loo suuq geeyo gudaha Urdun iyo wadamo ka baxsan.